Guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo ahaa murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenimada ee xisbiga Wadani u matali doona doorashooyinka soo socda ee Somaliland, ayaa maanta ka baxay madasha shirka golaha dhexe ee hoteelka Ambasador, kadib markii murashaxu uu saluugay qaabka codbixintu ay u socotay. Axmed Muumin Seed markii uu dibadda uga soo baxay xarunta shirka golaha dhexe, waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo sharaxay waxyaabaha uu ka biyadiiday iyo sababta murashaxu uga soo baxay madasha.
Ciran wuxuu ku tallaabsaday cadaaladdarradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorama iyo Waddani.
Telefishinka Horn Cable ayaa su'aalo dhowra weydiiyey Axmed Muumin Seed oo ku saabsan waxyaabaha loo aanayn karo ka bixitaankiisa shirka.
Wadda cadaalad darraa ka dhacday, waayo waxa weye guddoomiyaha xisbigu musharax buu ahaa madaxweyne, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Marka guddoomiye markii la xaadiriyey aan gacanta taagnay, waxaan xaq u lahaa inaanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, sida dastuurka xisbiga ku qoran, xeerka xisbiga ku qoran. Guddoomiyaha marka gacanta loo taago ee codkiisa la tiriyo, waxaa qofka labaad wuxuu ahaa aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaada. Halkii aanu magacaygaan ka dhegeysan lahay baa ninkii iga dambeeyey ee iyagu hoosta Cira ku watay, oonan ku jirin weliba hoggaanka xisbiga, golaha fulinta aan ku jirin, golaha dhexe aan ku jirin, xisbiga aanan haba yaraatee wax coda uu ku leeyahay aan jirin, ayaa magaciisii la xaadiriyey. Sidaasoo cadaalad darraasaa dhacay, saasaan xisbiga ayaan kala soo baxay.
Waxaad leedahay magacaygii baa laga horreysiiyey magaciisa.
Magaca waa sharci darro, waa sharci darro. Waxay sharci darro ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiyaha, marka guddoomiyaha loo codeeyo waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga ah, nin aanan xisbiga hoggaanka ku hayn, xeerka xisbiga ku qorantay. Waxaan ugu baaqaya taageerayaasheeda, tala dambaan gaari doonaa.
Waayahay, Axmed Muumin Seed, miyaan la odhan karin codkii ayaa lagaaga guulaystay oo kalsooni darro darteed baa shirka uga soo baxay?
Waxaana loo odhanayn, gacantaba layma taagin aniga.
Adigaa shirka ka soo baxay laakiin.
De waxaan uga soo baxay Cabdi sug 181 golay dhaxaa oo taageeray horta daba kaarkiisa xali waa loo eeg sug waa loo waayey, dabadday taagnaan. Waxaan ku qancay iyadoo 180-kaasi dabadday joogaan inaan gudaha galo. Sababta aan ugu qancay waxay ahayd guddoomiyaha xisbigu marka madaxweynaha gacanta loo taago, ninka labaad ee ku xigaya ee gacanta loo taago anuu ahaa. Haddaan halkaa cod ku waayi lahaa, waa dariiqa xasdi muqadana raaci lahaa, laakiin waxaa liiga horreysiiyey nin aanan xisbiga meel ka soo geli jirin.
Eedayntii ahayd in Kulmiya dabada kaa wado oo lacagaha bixinayo, arrintaasi miyaa lala xidhiidhin karaa kasoo bixitaanka?
May, waxa weeye taasi waxay ahayd riwaayadii carruurtay ahayd. Aniga Kulmiya lacagna ima siinaynin, Kulmiyana xidhiir nagama dhexay. Kulmiyana ninka keliya wadaniya ee xisbiga ee dowladda mucaaradka ku ah, xisbiga Kulmiya mucaaradka ku ah anigu ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga ballan qaaday shantii saneen xisbiga waday, waxa uu sheegaya qosolku been bay ahayd baa lagu yidhi. Beentiina maantaan ogaaday.
Intaasi kadib ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu su'aalo isdaba jooga weydiiyey mas-uuliyiinta xisbiga iyo murashaxiinta la doortay ee kala ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waana kan wariye Maxamed Cabdi Sheekh oo mas-uuliyiinta weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda shirka ka dhalatay iyo ka bixitaanka Axmed Muumin Seed ee shirka golaha dhexe.
Si daahfuran ayaa tartan uga dhacay golaha dhexe. Dhammaan musharaxiinta haddaanu nahayna waxaanu ballan qaadnay in natiijada ka soo baxda golaha aanu aqbali doono. Maanta intaan ogahay waxay ahayd, waxaa loo codeeyey markii hore musharaxa madaxweynaha, markii labaadna waxaa loo codeeyey musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Arrinta maamulkeeda waxaa le shirguddoonka. Shirguddoonku hawsha dee loo dhiibo isaga ka mas-uula, musharaxiinta siduu kala horaysiinayo isaga ka mas-uula. Axmed waa nin nagu qaaliya, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, waa nin xisbiga u soo kifaaxay oo wax badan la shaqeeyey, waa nin qiimo weyn aniga shakhsiyan igu leh. Anigu labada musharax isagaan u codeeyey maanta. Marka
Axmed Muumin Seed baad u codaysay, guddoomiye?
Axmed Muumin Seed baan farta u taagay. Marka sababta uga baa Axmed isaga garanaya, laakiin markii lagu dhawaaqay musharaxa koowaad ayuu Axmed ka baxay iyadoo laba codaynin. Wax codoo dhacaya ma jiro markuu Axmed baxay.
Guddoomiye, sida uu waraysi nagu siiyey, waxa uu ku dacwoonayey magaciisa, maadaama guddoomiyihii adu aad tahay oo lagu horreysiiyo gacanta lagu taagay, isna guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa, inuu xaq u lahaa in isaga lagugu xigsiiyo codka adiga isaga loo hortaago, halka laga soo horreysiiyey musharaxa iminka tartanka ku guulaystay Maxamed Cali, taasi oo cadaalad darro ka tirsanayo. Taasi adiga iyo uu kugu eedaynayo xisbiga, maxaad ka qabtaa?
Anigu waxaan ka qabaa, anigu musharaxiinta ka mid ahaa dadka tartamaya.
Arrintana guddi baa loo saaray, siday u maamulayso iyo siday u kala horraysiinayso guddiga shaqo ku leh.
Guddoomiye, arrinta ku saabsan ah in eedeymo xisbiga dhexdiisa loo jeedinayo Axmed Muumin Seed oo ahayd in cidi dabada ka wado oo asxaab kale ama xukuumaddu ay dabada ka wadaan, arrintaasi adigu ma la qabtaa dadka ka mid a xisbigaaga ee eedeymaha u jeedinaya?
May, anigu lama qabo Axmed ahaan. Markaan Axmed eego, Kulmihii waxaas leeyahay hadduu dee arrinta wadayna Axmed jacayl u qabayn umay wadin, laakiin waxay u wadeen burburinta xisbiga. Laakiin anigu waxaan rumaysnay Axmed nin xisbigaa inuu yahay, nin xisbiga ku adag inuu yahay, laakiin xisbigii xukuumadda hadday hawsha ku jirtay Axmed dan umay wadin ee burburinta xisbiga umay wadin.
Guddoomiye, Axmed Muumin Seed ka bixidiisa uu shirka ka baxay, inkastoo inuu sheegin inuu xisbiga ka baxay ama meel kale u digaroganayo, siday kula muuqataa dhaawac ay u geysan karto xisbiga Waddani? Ma laga yaabaa inay caqabad ku noqoto deegaanka gobolka Awdal uu ka soo jeedo?
Anigu Axmed waa saaxiibkay, waxaan rumaysnay inuu xisbiga yahay. Axmed waxaan rumaysnay inaan xisbiga ka baxaynin.
Xal ma isku dayeysaayo in la wada hadlo oo dib looga noqdo arrintaasi, dib looga wada hadlo oo isku tanaasul?
Wuxuu tabanayo waa ka wada hadlaynaa, diyaar baanu ahay, waa saaxiibkay, xisbigana waa xisbigiisii.
Guddoomiye, marka loo eego tartanka musharaxnimada iminka waad ku guulaysatay, musharaxii xisbiga Waddani ee xilka madaxweynenimahaad iminka guulaysatay, waxaad la tartami doontaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa ka soo baxa xisbiga UCID. Dareenkaagu siduu yahay?
Anigu dareenkaygu sida Muuse odhan maayo dhaartii baa i hadhay, laakiin waxaan waa tartamaya.
Haddaba waxaa iminka halkan ila taagan Ambasador Maxamed Cali oo isagu ahaa musharaxii u tartamayey jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaasina ku guulaystay jegadaasi. Mudane Ambasador Maxamed Cali ayaa bal waxaan weydiiyey dareenkiisu siduu yahay maadaama uu ku guulaystay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga inuu tartamo. Dareenkaaga ka waran, Maxamed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan balyaan lehay Horn Cable TV, waad mahadsantihiin. Mar labaad, dareenkayga waa dareen caadiya. Doorashadu waa dimuqraadi, doorashada waan filanay, muddaana tartanku iska soo socday, maantuna gabagaboobay. Ma aha guul xisbiga dhexdiisa aan u tartannay aniga walaalkii Axmed. Guul xisbiga dhexdiisa laguma kala guulaysto, laakiin dee jagada midkayuunbaa heli lahaa. Guushu waxa weeyaan waa tartanka dambe ee xisbiyada ay ku tartami doonaan oo aanu rajaynayno in xisbiga Waddani uu ku guulaysto talada dalka. Taasaa guula. Tani waxay tartan gudaha xisbiga ah.
Maxamed Cali Ambasador, marka loo eego Axmed Muumin Seed wuxuu tirsaday cadaalad darro. Waxa uu sheegay in isagoo guddoomiye ku-xigeenkiiya markii guddoomiyihiisii loo codeeyey, guddoomiye ku-xigeenka halkii isaga looga codayn lahaa ama uu ku xigi lahaa qofka gacanta loo taagayo, adiga lagu soo dhigay miiska oo magaciisa magacaaga laga horreysiiyey, oo uu ku dacwooday inaanad golaha dhexe ku jirin, inaanad guddida fulinta ku jirin, inaanad hoggaanka xisbiga ku jirin. Markaa ujeeddo gaara oo lagu watay darteed aad u heshay in lagu soo horreysiiyo, taasi ma jirtaa?
Taasi dee waa fikrad walaalkay qabo, laakiin waxaa jiray shirguddoon yuu lahaa shirku. Taa waxaad weydiinay shirguddoonkaan u malayn, laakiin aniga maaha qofka sheegi kara cadaalad ma mise cadaalad ma ahayn. Golaha dhexena waan ku jiraa, guddida fulintaan ku jiraa, aasaasayaashii ururka Waddani baan ahaa. Taa cidda firi kartaana ma jirto. Walaalkayna tartankii hore gudoomiye, kolkii guddoomiye ku-xigeenka shirkii hore ee 12-kii sanadkii anaa uga tanaasulay Axmed Muumin Seed. Haddaanan joogin ururka markaasi kama tanaasuleen, laakiin danta ururka anigoo eegaya anaa iskay ugaga tanaasulo idhi ururka inoo soo baxo. Laakiin ta wixii cabasho ka muujiya shirka, dee shir guddoon baa jire, taasaa khusaysa, aniga ima khusayso.
Waxaad ka soo wada jeedaan gobolka Awdal, tartanka musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuna idinku idin dhex maray xisbiga Waddani. Deegaan ahaan taasi caqabad ma idinku tahay adigoo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka gobolkaagii cod ku filan xisbiga uga keento?
Rajo weyn baan ka qabaa aniga walaalkay Axmed, maadaama xisbiga intaa isnan ku soo tabcay, aniguna aan ku tabcayey, inaanaan meel kale tegaynin. Horta taasaan aaminsanahay oo ay shaqadayadu halkii una ka socon doonto oo aanu gamcaa isqabsan doonno. Waxaanaanu xaqiijinayaa inaan walaalkay ka daba tegi doono sida ugu dhaqso badan leh oonaan waxba isla waayaynin. Ta kale, u malayn maayo inay wax kordhiso mooyaane inayna gobolka taageerayaashii xisbiga inayna waxba u dhimaynin tani.
Taa ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad, 100% baan u kalsoonahay.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Saylici baa iminka labada xisbiya Kulmiye iyo Waddani ka tartami doona, sida dee caddaanka iminka laydinku doortay labadiinaba. Ma filaysaa cidoo kale, Ilaahay baa cid ka soo bixi doontaa, ma filaysaa inaad saaxiibadaada kale deegaanka aad ka soo wada jeedaan aad kaga adkaan doonto?
Haddaanan horta wuxu waa dimuqraadiyad, shicibkaana codka bixiya. Kalsooni 100% qabaa inuu noqon doono xisbiga Waddani tirada ugu badan inuu ka heli doono gobollada Awdal iyo Salal.
Sidoo kale waxaa la hadlay telefishinka Horn Cable hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xasan oo maanta shirka lagu ansixiyey hogaamiyenimadiisa. Ugu horeyna telefishinka Horn Cable waxa uu weydiiyey hogaamiyenimadiisu waxa xisbiga ay ku soo kordhinayso.
Waxaan filayaa xisbigu baahi jirta darteed buu iigu yeedhay oo iigu magacaabay oo iigu doortay. Aniguna waxaan ku kalsoonahay kartidayda iyo aqoontayda iyo khibraddeeda aan ku kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay inaan xisbiga ku kordhin doono insha Allahu tacaala dadaal badan, aqoon, khibrad, insha Allahu tacaala inuu gaadho himiladiisa iyo siduu xaqiijin lahaa. Waxaan la soo shaqeeyey, iguma cusba musharax in lala shaqeeya waan la soo shaqeeyey, iguma cusba in madaxweyne lala shaqeeya waan la soo shaqeeyey, iguma cusba maamul in lasoo marayo waan ka soo shaqeeyey. Marka waxaan aaminsanay inaan door muhiima firfircoon ka qaadan doono biidni Illah.
Waxaa iyaduna su-aali ka taagnayd tartankii musharaxnimada ku-xigeenka. Golaha waad fadhiday, waa la kala codeeyey, waa la kala guulaystay. Axmed Muumin Seed golahu ka baxay, cabashuu gudbistay, guddoomiye ku-xigeenkii ayaan ahaa buu yidhi, guddoomiyihii maadaama loo hortaagin ana la ii taago. Dareenkaasi saad u aragtaa?
Wallahi horta kolleyba golaha waa lagu tartamayaa. Saad arkaysay, anigu wax yar minida ka hor baan ka hadlay tartanka in si feero u dhici doono, in waxa weeye qof waliba ku qanco natiijada. Axmed Muumin Seed wax ka horreeyey bixitaankii uu baxay cabatin kumaan maqal. Weliba annagu saaxiib baanu gaar u ahayn. Wuxuu ii sheegay inuu guusha isagu filayo, laakiinse dee guul iyo guuldarraba haddii la tartamo way timaadaa. Waxaan ku qanacsanay inuu processku dhacay si feera.
Haddii xisbiga tusaale ahaan maadaamuu shirka ka baxay, haddii xisbiga ka baxoo kale, dhaawac ma idinka soo gaari karaa deegaanka gobolka Awdal ee tartanka uu kula galay saaxiibkii maanta?
Hadda gaariga taagan aniga guddoomiyaha iyo rag kaloo badan waxaan u ballansanayno hadda gurigiisa ugu tagno, ka daba tagno, qancino, la hadallo, wixii uu tabaya iyo wixii uu dareemayaba weydiino. Maanaan hayn dareen ka horeeya golaha wixii ka dhashay. Hadday jiraanna waan weydiinaynaa. Waa walaalkayo, isagaa xisbiga nooga soo horreeyey. Aniga waxaa dadkii aadka iigu iman jiray maalin walba gurigeyga ee odhan jiray xisbiga ku soo biir, dadkii runtii aan ku soo hirtay buu ka mid ahaa. Waanan ku faraxsanay runtii inaan ka daba tago oo siduu iigu yeedhiyo si lagaan ugu yeedho.
Rajadaada xisbiga Waddani ka waran ee inuu tartanka doorashada madaxtooyada ku guuleysto?
Guusha Ilaahay baa haya, laakiinse waxaan aaminsan inaan ku guuleysanay.
Si kastaba ha noqotee, shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani ayaa maanta sidaasi kusoo gabagaboobay, iyadoo dhinaca kalena ay ka abuurantay kulayl siyaasadeed oo hor leh. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.